الله الرحمن الرحيم. الحمد لله واحد القهار عسيس القفار مكور الليل على النهار تذكيرة لأولي القلوب والأبصار وتبصرة لذوي الألباب والاعتبار، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أيها الأحبة، أيها الإخوة والأخوات، maanta waa Saturday, waa Sabti, waa maalintii aynu qaadan jirnay talada teeda wanaagsan. Aan kula taliye talo maqaadan ayuu ahaa mawduucu. Waxay noo jeedinayay sheekheena Sheekh Maxamed Sheekh Xasan Abudalxa. Walaalaha waxaad kusoo dirsataan abudalxa1@gmail.com. Abudalxa waa abudalxa1@gmail.com. Maalin walba Saturday insha Allahu tacala ayaa lagaga jawaabi doona haddii Ilahi subxana watacala u yihahdo. Haddii su-aashaadii mid u dhow aad aragto, waxaad ogaataa su-aashaas inay taadii qayb ka tahay oo su-aalaha isku dhow dhow oo dhan waa isu keenaa. Haddii aad maanta aad gebigeedaba maqli weydane, wiigaga soo socda ayay soo socotaa. Marka waa inaad sabirtaa insha Allahu tacaala. Walaalo kale oo kaa horreeyay ayaa toodii laga jawaabaya maanta. Markaa sabirka insha Allah ku dadaala haddii Ilahi subxana watacala uu yihahdo. Waxaad sheekhiin baa inala jooga, Sheekh Maxamed Sheekh Xasan Abudalxa, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الإخوة وأيها الأخوات، caawa taariikhdu waa 29-kii bishii Rabiicu Athaani 1435-tii hijrada rasuulka sala allahu alayhi waalihi wasalam, waafaqsanna 1-dii bishii saddexaad 2014-ka miilaadiga. Mawduucaan u kulansannahay waa ila tali aan kula taliye talada maqaadan. Axmad Allaha tabaaraka wa tacaala an wafaqana, Ilaahay baan ku mahadinayaa inuu na waafajiyey tabaaraka wa tacaala. Huma waxaan mahad u celinayaa walaalaha had iyo habeenba u taagan khayrkan iyo dacwadan. Ama kelimada aan jeclahay inaan ka hormariye kooban, magaceeda waxaa la yidhaahdaa "Saas kuuma haysanin". Inaad saa noqon doonto kuuma haysanin, ma aanan malaynaynin inaad sidaa noqon doonto. Kelimadaasi waa kelimo sababta ama sababtay reero badan inay burburaan. Saas kuuma haysanin, sidaa kuma malaynaynin. Waxaan doonayaa saddex qodob haddii aan ka gaadho in aan ku soo aruuriyo oo cinwaankaa qayb ka ah. Qodobka koowaad waa qodob la yidhaahdo altawaqucaat alcaaliya. Altawaqucaat alcaaliya waxaa laga wadaa markii hore ay labadan qof isdooranayeen ama markii ayba reer isu noqdeenba, labada qof mid ka mid a ama labaduba midba midka kale wuxuu ka filanayaa meel sare inuu joogo, inuu birimo inuu ka yahay, wax walba meesha ugu sarraysa in uu ka yahay ayuu u haystaa. Maxaa yeelay markii hore ee la sheekaysanayey ayaa waxyaalo macmacaan ama qurqurux badan baa laysu ayaa dariishada layska tusay. Xaqiiqadii markay timid ayaa waxaa soo baxay waxyaalo aada u fara badan. Tusaale, ninkii wuxuu malaysanayay gabadh aad gaari u ah, waayo markay sheekaysanayeen ba waxay ku lahayd: "Walle haddii aad dumar iga doorato, walle adiguna waa dooranta, nin door baad tahay haddaad dumar iga doorato. Ma aniga iyo ehelkayga iyo isirkayga iyo faracaygaba waana la yaqaan, nadaafadda iyo quruxda asal iyo farac baanba u leenahayba.
Warkaasi markii guriga la soo galay, ninkani wuxuu haystay meel aada u sarsa, raqam aad u sarreeya ayuu qabsaday. Maxaa dhacay markii guriga layskugu yimid oo la wada noolaado, xaqiiqada la yimid? Baali araajo bay ku soo baxday. Haddaad ciwaanka fahmaysaa marka, saas kuma moodeynin gabarh yahay inaad sidan tahay, kuma moodeyninba, oo macnaheedu ay ka dhigan tahay haddaan moodayo sidan inaad tahay, haddaan moodayo maba ku guursadeen, xaasna iima aadan noqoteen. Haddii aan ninka u leexdo, wiilku markuu gabadha ay isa shukaansanayeen wuxuu ku yidhi: sidaydaba aniga dad ahludiinaan ka soo jeednaa, culumaanu nahay. Qur'aan buu ku akrinayay, qur'aan iyo xadiis buu dusha kaga akrinayaa. Wuxuu leeyahay meesha ugu sarraysa iyo meesha ugu wanaagsan baa madiin ka gaadhay. Khamiis cad baa la wataa, waa kana madhar cajiiba buu gabadhi isu tusayaa. Markaasuu safka hore ku tukanayaa. Culummadii buu leeyahay: hebel haa, hebel hawaaban wax soo akrisan jirnay, hebel soomaa, hebel waan isnaqaanaa, hebel soomaa, hebel saaxiibbaan nahay, hebel baa daqiiqad ka hor baa ma la hadlay intaana kula soo hadlin. Gabadhii markaasay leedahay: oo kani waaba dhal culume, caadiba ma aha kan culummada suu u yaqaan iyo suu salaada subax u soo kicinayo. Ha, salaad subax buu soo wacaya, message u soo dirayaa, salaada u kaca buu leeyahay, kac. Gabadhii waxay leedahay: kani caadi ma. Mar alla markii guri layskugu keenay oo xaqiiqadii la gaadhay, salaadiiba ooma kacayo, kubad buu u fadhiyaa, filim buu daawanayaa, khalaas. Saasba kuma moodeyn, oo macnaheedu ay tahay haddii aan saas moodayo maba ku guursadeen. Idan reerka waxa khalkhalka ku keena waa ereyga la yidhaahdo saas kuma moodeynin, kuma moodeynin, sidaa inaad tahay anigu kumaba haysaninba. Bal adigu intaad halkaa ka wado, ma tusaale aad dhammayn kartaba halkaa ka soo bixi kara? Waan ku caddayn oo waan ku kalarayn oo waan ku madoobayn oo waan shaqays waa kama shaqaysanayo. Waata gabadhii waa jiiftaa. Cilalka reeraha ku yimaado oo dhan intooda badani waxay u badan tahay marka koowaad in marka hore in been layskugu sheegay oo aan xaqiiqada dhabta ah ee saxda ah aan laysu sheegin. Taasaa marka waxay keenaysaa inuu qofku in badan qalbigiisa iska weydiiyo, saas kuma moodeynin. Hadal macaan oo raxmad leh oo aada u fiican ayaa marka hore intaan laisguursanin ba lagu wada hadlayay. Ma aniga haa, adiga cidaan ahayn kaama dambaynayo. Soo zawjkii reerka ma tiid? Haa. Ooba wax kalaanba janno ku raadsanaya oon ahayn inaan adiga ku maqlo oon ku ateeco, waxaan macsi ahayn. Wuxuu leeyahay: ilaahuw tan mar yaa faraha kuu soo geliya, ilaahuw tan yaa mar mooradaada soo geliya, ilaahuw tan yaa mar xeradaada soo geliya, ilaahayow mar tan yaa bal qabiltu un mar haddaan dhaho, ayuu leeyahay. Se waxay ku soo baxaysaa waraabe dilaa'ah micyaha dhiig ku wato, galaas yar hadduu dhulka ku dhaco waabanka qab, ninkii ma seexan karo, ma soo jeedi karo, qaylo 24 saac. Qodob baan kaga yar hadli doonaa. Markaasuu wuxuu leeyahay: saas ba kuma moodeynin inaad sidaa tahay, kuma moodeynin. Ninkii wuxuu leeyahay: ma aniga haa, adigu gurigaad ii fadhin. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, waa aayad qur'aana, waa sadaq, wa sadaqa allahu alcadiim. Asagana run buu sheegay, Ilaahay baa run sheegay tabaaraka wa tacaala. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, gurigaad ii fadhin, maxaad rabtaa? Dahab dhagahaagaan ka buuxinayaa. Maxaad rabtaa? Duruuc Dubay baan kaaga soo daldalayaa. Oo maxaad rabtaa? Adiga gabdhaha kula siman ee kula qayrka ah ee kula da'da ah baac baad dheerta.
Mar hadduu Ilaahay calaf iga kaa dhigo oo waa maxay? Shaqadaan aqaanaa, mutacalim baan ahay, ee muthaqaf baan ahay, ee jaamacad baan ka baxay. Ma aniga reerkaanaba weligood dukaanle bay ahaan jireen, dad shaqaystay ahaan jireen, weligaanaba baryo kumaana noolaanin. Se markuu guriga soo galay oo gabadhii gacanta ku soo dhigo, wabankaa waa jiifa. War orodoo shaqo tag, war orodoo shaqo tag. Saas kuma moodeynin, sooma noqonayso? Saas kuma moodeynin. Raxmadda iyo galgacallada iyo naxariista ay labada qof isu muujinayeen soo ma ayna noqonin markii wallac yimid oo xanuun yimid, labada dhinacba midkuu doono xanuun ha ku yimaadee, soo midba kii kale qalbigiisa naxariista loogama siibin? Soo ma noqonaysaa? Kuma almuhim altawaqucaat alcaaliya, quality-ga aad ku xisaabtamayso hoos oga deg. Marka reero badan buu dhaawacay quality-ga qofku ku xisaabtamaya. Altawaqucaat alcaaliya la yidhahda, shay akhlaaqda inaad meesha ugu sarraysa ka qabato, deeqsinimada inaad meesha ugu sarraysa ka qabato, nadaafadda inaad meesha ugu sarraysa aad ka qabato, cibaadada inaad meesha ugu sarraysa aad ka qabato, qaraabo xidhiidhinta inaad meesha ugu sarraysa aad ka qabato, naxariista inaad meesha ugu sarraysa aad ka qabato, haye, daris wanaagga inaad meesha ugu sarraysa aad ka qabato, marti soo dhoweynta inaad meesha ugu sarraysa aad ka qabato, gogosha marka la aado inaad meesha ugu sarraysa ee maskaxdaadu ku jirta ee tawaqucaysay inaad ka qabato. Kullu dhalika waxay keeni kartaa reerka inuu burburo. Sidaa daraaddeed altawaqucaat alcaaliya, yacni waxyaalaha aad adigu maaminayso ama aad qofka ka malaynayso oo aad raqamka ugu sarreeyo aad mid walba geyso, 100% aad geyso, labada qof midba dhinacuu ka imaadaba, waxa weeyaan horta waa qodobka koowaad oon leeyahay waa cudur sababa ama waa arrin reeraha ku keenta in ay burburaan. Saa kuma moodeynin, saas kuuma haysanin. Ereygaasi in badan ayaad maqashaan. Maxaa yeelaya? Waxaa yeelayaa raqamka ugu sarreeya ayaa marka ugu horreysa yaa laga qabtay. Waa khaladku halkaasuu ka yimid. Qodobka labaad waa qodob isagana aada muhiim u ah, marar horena aan qaybo ama qaabab noocaan usoo ishaaray. Qodobka muxuu yahay? Samtu azawj wa farfaratu azawja, ama cagsi ka dhigo, farfaratu azawj iyo wa samtu azawja, afgaabnida iyo hadal yarida iyo hadal la'aanta ninka iyo daldalanka dumarka. Labadaasi qoyskay ku kulmaan khatar buu u yahay reerka inuu dumo. Gabadhii 24 saac inay hadashay rabtaa, ninkiina 24 saac waa aamusan yahay. Shaquu ka imaan, fadhiguu fadhiisani, TV buu daarani, telefoon buu ku hadli, hadhowtana waa seexani, waaba dhammaatay. Hal kelimo ama laba kelimo ka badan inu isku darsanin baa laga yaabaa. Hadday haweenaydiina noqon lahayd haweeney saa u aamusan, haddee malaha laba aamus way isdaaweeyaane, islaantina webiga toggiisa dhinaciisa kaley taaganta, oo midna wuxuu joogaa athuraya, midna wuxuu joogaa athara, midna dhulkuu joogaa, midna xidiguhu joogaa. Gabadhina waat 24 saac ma aamusayso, ayadana way daldalmaysaa. Asbaabaha keenayana aad bay u fara badnaan karaano. Culummada nafsiga ka waranta ayaa in badan mawduuca qaadaa dhigta asbaabaha dumarka hadalka badan ku keena, ragguna ay u hadal yar yihiin. Wayse dhici kartaa cagsigeeda markaa inay noqoto, laakiin qodobka waxaad ka qabsataan, haddii labada qofee noocaas oo kale isku soo hagaagaan, inta badan waa asbaabaha keena reerku inuu dumo. Haweentu inay mar walba Iyo goob walba iyo wakti kasta, jiifka iyo fadhiga, jikada, carruurta dhexdooda, qaraabo iyo qoys, dari soo wareegay, cid xil ku leh iyo cidan xil ku lahaynba, inay maanta o dhan hadasho oo ay ninkii ku dhaga hadasho oo ay maanta oo dhan qaylido, waa musiibo iyo cudur. Ninkina waxa adduunka ka dhacayoo dhanba iyo dhibka ay gabadhu marayso oo dhanba iyo awlaaddan ay ku rafaadsan taho oo dhanba iyo jikadan iyo cuntadan ay ku rafaadsan taho oo dhanba, haddaama juu ayadana loo dhahaynin oo intuu shaqo soo shaqeeyo halkaa unuu wax daawanayo ama fadhiisanayaay, ayadana waa musiibo inteeda dhan wey. Idan cudurka labadaa cudurba waxaa weeyaan reerka way dhaawacaan, altawaqucaat alcaaliya iyo samtiga iyo aamuska ragga iyo sarsarada iyo hadalbadnida qofka dumarka ah. Lidalika baa nabigeena sala allahu alayh wasalam xadiidka Umu Zarc waad aragteen intuu dhegaysanayey Caaisha radia allahu tacaala canha wa ardaaha. Labada qof marka inay sheekaystaan, way kala sheeko badnaan karaan labada qof, laakiin labada qof inay wada sheekaystaan, labada qof inay wada hadlaan. Waxaan xusuustaa, cafwan, waxaan xusuustaa hadda ka hor meel ay culamo muxaadaraad u tageen, dadkii markaa tegay aan ku jiray anigu ayaa anigoon hadda macluumaadkan hadda aan dib ka ogaaday baanuun aada u ogeyn, ayaa qof dumaraa su'aal la weydiisay oo marka su'aasha aad baa ola yaabay. Waxay tiri: "Sheekhow, ninkaygu ilamaba hadlee, aniguna hadal baa ihaya. Ka warran haddaan deriska intaan u wareego, aan deriska hadal u doonto oon soo sheekeeyo, ninkana maadaamuus ila hadlaynin, inaan guriga intaan kaga tago inaan deriska wixii sheeka aan la soo dhamaysto?" Waan la yaabay, ila waa cudur jiraba, waa cudur jira, khatarteeda ayay leedahay. Qodobkaana waa qodobka labaad, baraarugiisa in la yeesho waa muhiim. Qodobka saddexaad ee ugu dambeeya kelimadeena biidni illahi tabaaraka wa tacaala waa kasratu lawm, waa canaanta badan, canaanta labada qof, ninka iyo xaaskiisu inay noqdaan dad hal il wax ka arka, halkaa il halkaa ilna xumaanta ku arka, haddana xumaantii qaabkii loo cilaajin lahaa aan garanaynin, ee doono ee damca daqiiqaddaa in la xalliyo, laguna xalliyo qaylo iyo canaan iyo lawm, eedayn joogto ah. Waxan muxuu saa ugu dhacay? Kan muxuu sidaa ugu dhici waayey? Ilmahan muxuu saa u yahay? Maxaad caanaha nooga soo iloobaysaa? Maxaad baambar baan kuu dirnay aad u soo iloobaysaa? Maxaa kana ilmaha maxaa sidan u yeeshay? Waa maxay ilmahan gaajaysan? Waa maxay guriga nadaafadan iyo xumaantan leh, nadaafad xumada leh? Maanta dhan waxa weeyaan waa lawm, waa canaan, waa eed joogto ah labada qof ama mid kamida ama labadoodaba. Horeba marka waxaan u soo tilmaannay in ceebaha indhaha laga laabto, ceebo badan, iyo in laysu cudur daaro, iyo in wax la wada qabto, tacaawun la sameeyo, waa sacaadada qoyska iyo liibaanta, waa wada jirka reerka iyo inuu isku daa'imo, waa isku soo dhowaanshaha iyo wax wada qabsiga, waa shaytaan la dagaalanka iyo rabbi raaligelin, waa arrin cabiraysa xubbi iyo jacayl, sabarka iyo nafaska dheer, tanaasulka iyo xaqaagi ood ka tagto, wixii muuqdo ood adigu aad qabato ood owdo, meesha furan ood adigu xidho oo aad ficil ku beddesho intaad qaylo iyo buuq aad ku bedeli lahayd. Qodobka hore baanu u soo tilmaannay. Idan maanta kelimadeenu biidn illahi tabaaraka wa tacaala saddexdaa qodob oo aan ciwaan oga dhignay saa kuuma haysanin, oo ka koobaad uu ahaa Altawaqucaat alcaaliya, marka horeba inaad raqam aad u fog inaad qabsatay ood qofkan qof dhammaystiran oo wax walba 100% ah inaad saa ku xisaabtamaysay, reerku waa kaaga dumi karaa. Nin aamusan iyo haweeney daldalantana reerku waa ku dumaa. Canaan badan iyo eedayn joogto ana oo aan kala go' lahaynna reerku waa ku dumaa. Allah tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryay inuu reeraha annaga noo barwaaqeeyo, qoysaska annagana noo xifdiyo, noogana ilaaliyo wax kasta oo shar ah oo naga duminaya shayaatiina alinsi waaljinni ay ka adeegsadaan. Ilaahay inuu nooga ilaaliyo ayaan Ilaahay weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala. Ila tali aan kula taliya talada maqaadan. Haddana daadihiyaasha iyo howlwadayaasha ee barnaamijka ayaan ku soo wareejinaya. Wallahu aclam.